War inagu siyaasiyiinta ma heshiin karno, waxaynaan ku heshiin karin. Nina waa nin ummadda hawlaheedii gacanta ku hayn lena, war halkaa way dayacan tahay, wax ka qabo. Marka annaga iyo siyaasiyiinta haddaanu isku milano, waxay noqonaysaa ummaddii cid tirahdo war halkaa ka daa inaanay jirin. Marka wuxuun bay iga ahayd bal haabuurkana dhiirigeli.
Nimankii dalkan u soo halgamay ee dhallinyarada ahaa ee idinka yaryaraa jaaniskaa may helin. Ilaahay ha u naxariisto kuwa waxaa suuro geliyey. Magacooda horta imika waaba laga xanaaqaa. Anigu SNM baan ka bilaabmay, SNMna waan ku dhammaaday. Waxaan anaa kaaga soo horreeyey, laakiin waad u dhabar adaygaysaa. Annaga qolay sukaayay soo taagi jirtay albaabka, odhan jirtay waa xaaraan waxaad wadaane, laakiin waxaan malay adiga inaan cidina ku odhanayn. Aad baan kuugu hambalyeynayaa. Fanaaniin haddaynu nahay, aynu bahda suugaanta nahayna, waxaan anaa kaaga soo horreeyey, laakiin waad u dhabar adaygaysaa. Annaga qolay sukaayay soo taagi jirtay albaabka, odhan jirtay waa xaaraan waxaad wadaane, laakiin waxaan malay adiga inaan cidina ku odhanayn. Waxaan horta Ilaahay kaaga baryay in Ilaahay kaaga dhigo wax ku anfaca. Waad dabar adaygaysaa. Fanaanna waa too, dee halabuur baa too, way hawlo badantay. Sorry, midda kale waxa keliya taan odhanayaan waxa weeyaan, markaad meel kiraysato ee meeshaa Ilaahay kuu barakeeyo, dadku waxay u haystaan risiqaad adigu leedahay inay iyagu leeyihiin. Marka waxaan leeyahay, caam ahaan baan u hadlayaa, marka dadka meel laga kireeyo, war dadkana kirada ha ku qaaliyeynina. Markuu qofku soo bilaabayo wax, maalintay u hagaagtana ha ka saarine. Dadka dhalinyarada ee wax samaynaya ee maxay ahayday dalka wax kusoo kordhinaya, waxaan leeyahay ha la ilaaliyo. Waxa keliyaatoon sheegayaa uun anigu haddaan Sahar Halganahay, nimankii dalkan usoo halgamay ee dhalinyarada ahaa ee idinka yaryaraa jaaniskaa may helin. Ilaahay ha u naxariisto kuwa waxaa suuro geliyey. Magacooda horta imika waaba laga xanaaqaa. Anigu SNM baan ka bilaabmay, SNMna waan ku dhammaaday. Haddaan Maxamed Halgan iyo Cabdi Halgan iyo ahaan lahaa, waxaan noqon lahaa dee kuwa ugu sarsareeyaan noqon lahaa, laakiin Sahra Halgan baan noqday, waana ku kalsoonahay. Laakiin nimanka taa suuro geliyey mar walba ha la ogaado oo magaca SNM hadduu hoos u dhaco, magaca Somaliland baa hoos u dhacaya. Taana ogaada. Waan ku hambalyeynayaa inaan taa soo dhexgeliyo. Dee waxa weeyaan jaaniskan ka faa'iidaysanaya. Haddaad doontaa waa ka jari kartaan, dhib male, laakiin waxaan ku leeyahay uun sanka taagadaa soo dhacsaday waana sidee tahay.
Marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladda aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan marka koowaad bogaadinayaa oon u ducaynayaa abwaanka qaaliga ah, Abwaan Saar, oo ku dhiiraday inuu ganacsi sameeyo, waayo ugamaynaan baran badi hal abuurka inay ganacsi sameeyaan marka laga yimaado shakhsiyaad aada u tiro yar oo iyagu ku dhiiraday, Sahre oo halkan inala fadhidaaba ay ka mid tahay. Runtii aada iyo aad baan ugu ducaynayaa, waanan ku farxayaa. Had iyo jeer marka ganacsi ama dhalinyarada ama dadkeenu ay sameeyaanna, si niyad wanaaga oo aan idhaahdo Ilaahow ganacsigaa barakeebaa aan had iyo jeer ugu duceeyaayo. Meheradaha qaar iyagoo la furaya markaan hormaro, runtii waan ku farxaa, waanan jecelahay inay cid wal oo ganacsiga iyo hawl uun ku jirtaa ay guulaysato. Marka madalahan oo kale la isugu yimaado, madal waliba hadalkeeday leedahay. In yaroo dadka kolley kasoo qayb galay, dadka in badanna ganacsiguu ka guuxaya, in badanna way ku jiraan, in badanna waxaa laga yaaba inay media ka daawato. Waxaan is idhi laba saddex kelmadood oo balwaaye aragnimoa ama dardaarana ama tala ah la wadaag. Marka koowaad waxaan ku dardaarayaa abwaanka, waxaan ku faraxsanahay waxyaabo maskaxdayda ka guuxayay inuu ka dhawaajiyey oo xagga Alle iyo waxa uu sameynaya tayadooda, isagoo Ilaahay ka cabsanaya. Marka horta shayga koowaad, ganacsiga in badan baa imika aada soo samaysay. Ganacsiga waxaa ka mid ah in aad garato waxa aad ka ganacsanayso. Waxaa ka mid ah in aad doorato locationka uu ka samaysmayo, inaad magac u bixiso. Waxaasoo dhan waad ka gudubtay. Caawa ganacsigu wuu inoo furan yahay. Haddaba laba, saddex, afar erey oo dardaarana un baan odhanaya. Afartaa erey waxa weeyaan: kow, had iyo jeer in aad xaqa Ilaahay iyo xaqa bini aadamkaba ilaaliso. Xaqa Ilaahay waxaa ka mid ah meheradaasi waxaan u rajaynayaa inay guulaysatee in aad wixii xuquuqa ah ee diiniyan kugu waajiba oo dadkeenu ay badanka dhayalsadaan aad ka bixisa meheradda, hadday saka tahay, hadday saqaqa tahayba. Xaqa bini aadamkana aad ilaaliso. Dadkaa kula shaqaynaya, shaqaalahabaa ugu horeeya. Had iyo jeer waa iga maqashaa maan filaya anigoo shaqaalaha, shaqaalaha, shaqaalaha haya.
Waa halka ay u dhimatay. Khibradaydana inta aan business ka soo shaqaynayay, haddii shaqaalaha la wanaajiyena meeshaasi way hagaagtaa, xuquuqdooda iyo la iska ilaaliyo waxa ay xaqa u leeyihiin. Haddii ay meeshaa shaqaalaha lagu dulmiyana meeshaasi kama dambayso. Marka horta labadaa koowaad, labadaa shay ee xuquuqood baan odhan lahaa waxa u horeeya ee aad qabanaysaa ha noqdo. Hal wax baan ku dardaarayaa abwaanka: meheraddu waa inaad joogto, waa inaad dhex fadhido 24-ka saac, waa inaad dhex taagnaato. Soomaalidu intay meel wax ka samayso oy ganacsi samayso oy cid u dhiibto ayuu isna suuqa ka boolotiga, ayuu kolba meel fadhiistaa. 18 sanaan rangaraynayay. 18-kaa sano qof waliba uu arkaayo. Dadka halkan jooga dad badan baa iigu yimaada. Ma dhacdo aniga oo ama maqaaxi meelaha fadhiya inta shaqada lagu guda jiro ama hawl kale ku maqan. Aroor walba anaa shaqaalaha usoo horeeya oo meesha cid walba ay uga soo horeeya. Marka waxaan ku dardaarayaa number one abwaanka inuu meeshaa dhex fadhiyo oo uu ilaaliyo. Qodobka labaad waa qodob aan doonayo inaan isagana ka dardaaro, dadka kale ganacsatada ana ka dardaaro. Qodobkaas waxa weeye shayga deynta la idhaa. Abwan, waxaan ku leeyahay caawa ganacsadaad noqotay, deyn hana qaadan hana bixin. Haddaad doonayso in aad guulaysato, intaad deyn ka warwareegi karto ka warwareeg. Haddaad qaadato culays bay kugu tahay oo waxaa laga yaabaa inaad waxaanad qaadi karin inaad qaadato. Qofka bini aadamkiina kolba inta uu socon karo inuu socdun baa muhima. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Wax macnihii aanad awoodin inaad qaadan. Deynta aad bixinaysana in aad yarayso. Kolley lama waaye, xitaa haddaad qaadanayso tu yar qaado, haddaad bixinaysana tu yar bixi. Ta aad bixinaysaana meheradda waa u cadow, weliba marka ay bilowga tahay. Sababtuna waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa deyntu waanay luntaa, saaxiibkana way lumisaa. Caawa waxaa laga yaabaa dad badan oo tusaale ahaan customer inay ku yimaadaan ood buug u furto, dabadeedna dadkaa customerkaa lacagtiina aad ka weydo, iyaguna ay meeshii kasoo ag wareegi waayeen. Markaa inta aad deyn ka fogaan karto ka fogow. Waxaan ku gabagabeynayaa laba qodob oo kale oo runtii iyaguna aada u muhiima. Inaad kharashka yarayso. Meheraduhu halka ay u dhintaan waxa weeyaan kharashka joogtada ee ku socda. Markaa maadaama uu kambanigani, ama waxaan ujeedaa meheradani ay tahay meherad imika cusub oo la furay, inta aad kharash yareyn karto inaad yarayso. Inamada tiimka meeshaa joogaa inay leydhka kantaroolaan, inaad kharashka aan macnihii macnaha lahayn ee soconaya aad ilaaliso, alaabta waxa laga samaynaya ay xisaab ku socoto, waa inaad kharashka yarayso oo iyana waa qodob aada u muhiima. Meelaha ay u dhintaan meheradaheenu ee ay u kacaanna waa ka mid. Saddexda qodob ee kalen kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, mid isagaa sheegay, waxa weeyaan inuu wax quality la sameeyo. Quality, quality, quality waa shayga ugu muhiimsan ee lagugu imanayo. Meherad yar baa agtaydaa ah, gabadh baa haysata, in ciddii aragtay way aragtay, waa xagga iga dambaysa, laxoox keliya ka ganacsataa. Subaxii meesha ay ku taallaana waa meel yaroo cooshada, board male, ma advertise garayso, meel qurux badan maaha, laxoox quality le bay samaysaa. Aroortii queue baa loogu jiraa, wasiirka, ganacsadaha, cid walba waxa loogu imanaya wax kale maaha, waa quality. Marka waxaan kugu dardaaraya waa quality, quality, quality. Shayga labaad waxa weeyaan waa adeega. Adeegu waa muhim. Dadkeenu way deg deg badan yihiin. Qofku markuu weliba marka cunto lagaa dalbo, dadkeenu waa wada nervous, waar noogu dhaqso, mid ordaya. Marka inaad adeega heegan u ahaato oo adeegeenu uu sarreeyo, xilliga aad furaysaan xilli go-an ay noqoto, xilliga aad xidhaysaan xilli uu go-an u noqdo. Waxa u dambeeyaana waxa weeyaan, maadaama meherada wax laga cunayo, inaad nadaafadda ilaalisaan. Markaa saddexdaa shay ayaan ku gabagabeynayaa. Waan u ducaynayaa meherada in Ilaahay barakeeyo. Aniguna insha Allah inta karaankayga ah waan ag taagnaan doonaayo markaan meelahan soo gaadho in aan u camiro. Tiimka halkan joogana waxaan jecelahay inay meheraddaa dhiiri geliyaan. Adigana waxaan ereyga u dambeeya aan ku leeyahay inaad sabirto, inaad u dhabar adeegto, inaad aad iyo aad iyo aad iyo aad, caqabado badan baa kaa hor iman doonta ee aanay duufaanadu ku qaadin. Waayo ilmuhu markuu dhasho, haddaad ka waran ka doonto markaaba inuu durduriyo uu ordo, ilmuhu marka koowaad wuxuu qabatimaa fadhiga, haddana uu gurguurtaa, haddana uu kacaa, masuu kolba dhacaa, haddana marka dambe uu carara. Laakiin Soomaalida mushkiladda jirtaa waxa weeyaan waxbuu caawa bilaabaya inuu berri midhihiisa goostuu doonaya. Waa sida beerta. Miyay suurtagal tahay caawa intood geed liina beerato inaad tidhaahdo habeen dambaan goosanaya?
Markaa sabir baa lagaaga baahan yahay. Waan ducaynayaa Ilaahay idankiina meeshaasoo faa'iiday baynu arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abwaankaasi sanadkii ugu dambeeyey dee isagaa ina lulay oo qaranka iyo calankaba meel fog gaadhsiiyey. Markaa meheradiisa isagana in meel fog la gaadhsiiye xaq buu leeyahy. Caawa habeen farxad leh oo runtii aan aada iyo aada ugu faraxsannahay aan kasoo qeyb galno xafladda furitaanka meheradda cusub ee Sar Cafeteria, oo runtii meherad cusub oo casri ah. Aniga waxa ugu weyne ay keenay markii magaceeda lai sheegay ee laigu yihi abwaankaasaa sameeyey, baan doonaya abwaankaa inaan soo arko. Marka bulshada reer Hargeysana waxaa leeyahay ninkii sameeyey sanka taag adaa soo dhacsaday, waxaad imanaysaa Saar Cafeteria, koob shaaha ka cab, isagaa kula cabaya. Marka abwaankaasi sanadkii ugu dambeeyey dee isagaa ina lulay oo qaranka iyo calankaba meel fog gaadhsiiyey. Marka meheradiisa isagana in meel fog la gaadhsiiye xaq buu leeyahy. Marka intaad qaranka kor u qaaday adigana walaal, Ilaahayna kor ha kuu qaado. Qaranka Somalilandna wuu kula jiraa. Meheradana waxay noqon doontaa meherad qaran. Inay meherad qarantay waxaad ku garanaysaa halkuu ka bilaabay oo shacabkiia oo meel dadku soo wada gaadhayaan. Sidoo kalena dadkii qarankan usoo shaqeeyey ama usoo halgamay baa halkan ku xardhan taariikhdoodii iyo odhaahdoodii. Marka markaba qac indhaha waxaad ku siinaysaa dadka qiimaha ku lahaa ayaad qac ku siinaysaa. Marka meherada halgan baan dhinac kale ka odhanaya saaray. Marka annaga lafteedu imka halgankii halkan aan kasoo gaadhnay waana dahlan ka bilowna weeye. Meheraddan Ilaahay iyankii waxaan u ducaynaynaa inuu Ilaahay arsaaqada xalaalka inuu Ilaahay ka siiyo, waxaa xalaasha ah uu ku bilaabayna inuu Ilaahay risiqeeda uu ka siiyo. Qalbigaa wanaagsan uu yihi wax xalaala baan sameynayaa, wax caafimaad qabana waan sameynayaa, inuu Ilaahay uu rumeeyo. Waxaan ugu ducaynayaa meheraddan inay noqoto meherad brand ah oo Somaliland oo dhan laga yeesho. Kafeteriyooyinka waad ogtihiin, magaalooyinka waaweyn ee caalamka ciddii aragtay meherado brand baa ku yaala oo marka caan ah oo ku caana styleka iyo waxa ay sameynayaan. Marka Saar Cafeteria waxaan markaa rajeynaynaa inay noqoto meherad la wada jeclaado oo markaa brandkeedana koonayaasha magaalada iyo wadankaba laga helo. Intaasaan ugu ducaynaynaa. Dhammaantiin aada iyo aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waxaan leeyahay abwaan, dee sanka taag adigaa soo dhacsaday, meheradana adigaa furtay.
Mahad waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala halkan iskugu keenay dhammaanteen. Waxaan aada iyo aada iyo aada caawa ugu faraxsanahay oo inaan kasoo qayb galo walaalkay Abwaan Saar, inaynu caawa ku maamuusayno dhammaanteenu la garab taagannahay xafladda xadhigga jarka. Waxaa horta aan u mahad celinaya isagoo in badan qaranka usoo shaqeeyay, alxamdulilah, in maantana uu tiimkii kale uu ku biiro ganacsatada. Waxaanan dee kolley goor gaaban, waqtigeed gaabane keliya aan waxaan usoo kacayo inaan mahad u celiyo walaalkeen, garab istaagno walaalkeen, aynu u camirno meheradda siduu sheegay Cabdi Yuusuf Ar. Waxaanan aada iyo aada u jecelahay dhalinyar kasta oo rabta inay ganacsi hadday tahay inuu qofku meherad gaara samaysan karo, inaynu garab istaagno dhinac walba, insha Allah. Aniguna waxaan kuu sheegayaa waa inaan tiimkaa kusoo biiri doono, insha Allah. Aada iyo aad waad mahadsantiin dhammaantiin.
Abwaanka midun baan leeyahay horta marka koowaad waan kuu ducaynaynaa sida asxaabtuba kuugu ducaysay, in Ilaahay hamigaa ganacsiyeed bilowday uu ka yeelo mid taabagala oo jiilka jiilkiisa insha Allah gaadha siina tadawura. Runtii waa farxad, saddex shayba farxad way u tahay oo qofku inuu naftiisa iyo ummaddiisaba u shaqeeyo waa qiimo weyn. Sidoo kale muxuu haaye bahda hal abuurku inta badan maadaamay ku foogan yihiin danta guud, inuu iswaafajiyo dantii guud iyo tiisii gaarka ahaydna waa qiimo weyn. Ta saddexaadna wax weeyaan qofku markuu dee business abuuro wuxuu u abuuray in kale bulsho kale nolol. Aniga fiilkaygii hore maadaama uu dhaqaale ahaa, halka doolar ee uu qofka heradaasi maanta ay wax kusoo iibsato waxay ka shaqaynaysaa wareegga dhaqaale ee dalka ee loo yaqaano multiplierka. Kuu sonkorta ka iibsado, kuu raash ka soo iibsado, kuu caana ka soo iibsado iyo kuu kirada siinayo, kuu light siinayo, qofka shaqaalehe mushaharka ka qaadanaya, intaasu qoysbu isaguna dee halkii doolar ee halkaa ka baxay uu sii gaadhaya. Marka taasina waa qayb. Sidoo kalena meheradaha noocani waxay ka qayb qaataan kobaca iyo cashuurta marka xagga dowladnimada la joogana iyo bilicda waddanka inay wax ku daraan, oo xagga hospitalitygana way ka qayb qaataan.
Wadamaduna markay korayaan waxaa lagu yaqaansadaa inay hospitalityga iyo dhaqdhaqaaqa iyo xadaaraduhu ay imanayaan. Marka abwaan, tallaabooyin fiican baad qaaday, waanan kuugu ducaynaynaa, waanan kuugu bogaadinaynaa. Waxaa keliya ugu muhiimsan waxa weeyaan dee dardaaranna waxa kuu dhameeyey seniorkii ganacsatada dhalinyarta Cabdi. Waxaan ku kordhinayaa waxa weeyaan mar walba inaad qiimeyntaa ganacsiga korriinkiisa, meeluhu ka liici karayo, sidaad u gufayn karayso, inay qiimeyntu kuu noqoto wax buuggaaga kuugu jira. Qodobka labaad aan ku kordhinaya waxa weeyaan inaad vision iyo hiraal maxaad uga sii soconaysaa, businesskani sidee buu usii tadawurayaa strategically, inaad isagana kusii kordhiso, brand namekaasi inuu noqdo, inuu dhalo brandno kale iyo ganacsiyo kale oo uu fikirkaasi sii shaqeeyo. Intaasaan ku kordhinayaa. Ducadana waan kugu bogaadinaynaa, waanaan kugu barbartaaganahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeyaan Ilaahay ha barakeeyo, ha noqoto dee mid sanka taagtay, iyaduna sidii calanku sanka u taagayay. Aad baad umahadsantihin.
Kolley dee madal weyn oon aasaasay maaha, wuxuun baan isiri bal ka qayb qaado. Maalin kastoo timaadaba magaalada horumar bay kusii tallaabsanaysaa, meelo lagu caweeyo, meelo wax lagu cuno, meelo wax lagu cabo, meelo dhalinyaradu iskugu timaado, meelo la isku wareysto. Kolley anna dadkaas baan kamid ahay. Inta badan dadka hal abuurka ama bahda hal abuurka o dhan isku wada daro way ku cusub yihiin ganacsiga noocan ah. Inta badan waa dad isdhigta, inta badan waa dad ku hawlan uun suugaanta iyo hawlaheeda. Marka aniga laftirkeyga bal waxaan doonaya inaan tuso hal abuurka suugaanta, ama ku fanaana ama ku heesa ama ku wax sameeyaba, in aynu bulshada qeybaheeda kala duwanna ka qayb qaadano. Iminka markii aan diyaarinayay waxyaabaha Ilaahay uuna siiyey dadka aanaan nala wadaagin dadku iyo hal abuurka uu leeyahay waxaa kamid ah, iska daa wax kale, gaadhiga yar alaabta kuu qaadaya ku odhanaya "Abwan, wax alla waxaa doonta bix, waa kuu qaadaya," kuma xukumayo. Yacni sharafta intaa laga karaamada leeg bay dadku ku leeyihiin hal abuurku ku leeyahay. Marka in hal abuurku uu noqdo qof dee dadka magaalada dhismaysaa waa la shaqaysanaya inay ka qayb qaataan. Hal abuurku sidiisaba lagama ganacsado. Hal abuurka iyo suugaanta iyo heesaha lacag laguma doono, ummaddaa lagu hagaa, ummaddaa lagu hanuuniyaa, ummaddaa loogu shaqeeyaa, ummaddaa lagu halgamaa. Halkan caawa waxaa fadhiya doorta siyaasiyiintii, waxaa nagala joogaa Siciid oo xogeyahiya iyo Liibaan oo dowladdii hore ka tirsanaa, mujaahidada iyadu dee qarankana wada dagaalana oo meherada meherad qaranta waxaad ku garataa dee qofka waxa qaranka ku sawiran. Marka annagu had iyo jeer halabuurka waxaan ku dhiirigeliyaa, war inagu siyaasiyiinta ma heshiin karno, waxaynaan ku heshiin karin. Nina waa nin ummadda hawlaheedii gacanta ku hayn lena, war halkaa way dayacan tahay, wax ka qabo. Marka annaga iyo siyaasiyiinta haddaanu isku milano waxay noqonaysaa ummaddii cid tirahdo war halkaa ka daa inaanay jirin. Marka wuxuun bay iga ahayd bal halabuurkana dhiirigeli, ganacsiga iyo noloshaa socotana ka qayb qaado. Xogayaha waan salaamayaa, ganacsade Cabdi Yuusuf Aar aad baan ugu mahadnaqayaa, mujaahidada waan salaamayaa, qof kasta oo caawa isoo maamuusay oo halkaa yimid oo saxaafadda ugu horeyso oo dhalinyarada quruxda badan meesha fadhida ugu horeyso, waxaan leeyahay Ilaahay jasaa idinka siiyo. Aniguna waxaan isku dayayaa bal inaan kaalin uun ka qayb qaato, bal wax wanaagsan oo tayo la oo dadkaasi ay cunaan, wax la cuno oo caloosha gala waxa ugu wanaagsan wax tayo la qofka biniaadamka caafimaadkiisa wax ka tara. Bal waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay i waafajiyo in waxa aan ummadda siinaya wax caafimaad la oo calooshaa geliyo Ilaahay aan kaga yaabo ay noqoto. Halkaa waxaan gaar u salaamaya walaalkay Cabdicasiis baa fadhiya oo dadkii igala qayb qaatay ee la-aantii aniga waxba socdeen kamid ahaa ee talo lahaa, tusaale lahaa, adduun lahaa. Saaxiibkeena waxaa leeyahay waad mahadsan tahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Allah idin sharfo, waan idin salaamaya.